Champions League waa soo laabtay, kulamo adagna waa dhaceen. Arsenal oo xilli hore lagu soo tuuray, Madrid iyo Juventus iyo Dortmund, kulanka macnaha kulamada noqdayba 4-4. Juventus sanadkii hore 0-0 kuna soo jirtay, 1-0. Hadda waxay keeneen afar kuna sanadeen. Kulankii horena ogaday Inter intay macnaha kulanka la isku hormarayay mar 2-3 la geeyey u saaraysa 4-4 oo macnaha 4-3 ku badisay. Caawa haddana 4-2 la geeyey, 4-4 ay kasoo dhigtay. Hadda Arsenal ku bilaabo, Arsenal 2-0 Bilbao. Bilbao waa ciyaarta bilaab waxay nagu soo galay mahdadaad, duwal walba ayaa ku guuleysanaya, xoog saan waaye. 30kii daqiiqo ugu horeysay iska caabinaa ku jirnayba ya war ninka wax yaalidin ku helna halisa banoonigi waa isku dhisi waayna bob inuu soo galeen. Dad waxay ku leeyihiin ciyaarta inuu Neymar lagu soo bilaabo meeshaan oo Rice iyo Marine ila Bobay ma macnaha Manuel waxa pressing. Waxaa la yaabay kuwii aan u baxnay ma ahan pre-season kaba pressing. Hadda waxay nagu soo galeenba oo xoog ah oo intensity-ga cagta lagu soo saarayo, lagu in lagu boobaa la rabo, xooga duwalka kuwa hoose kuwa wada. 30ka daqiiqo Arteta waxaa ugu horeysay duwal walba ayaa noogu guuleysan oo dhahay. Waxaa dhahay marka iska caabinaa galno dhahay. Markii dambena waxaa la dhahay waxaan soo waxaysan kubaddan inaan ku dominate garayna. Halftimekii markii la aaday qaybtii labaadna caadi u furfurnayba. Ninkii Gyökeres ciyaartan oo kale waa fiicnaa, geesaas ugu boos qaadanaya, wixii sameynaya, ciyaarahaas u sameynaya. Hal mar oo kaliya qaad, laakiin kubad inta loo baasay asi iyo Portieri waas arki lahaayeen. Touchka koowaad qalday. Footballka taabashada koowaad muhiim marka lagu dhaawaa. Touchka geeskan u qaatay, dhankan u aaday, may dhankan u qaado, goosha xaggeeda u qaaday, adiga gulhayo waas arki lahaadeen. Markaas difaaciyaa soo gaaray, markaas geeska intuu qaatay angalkaa kasoo xirmay. Laakiin sidiisa kale waxaa malaysaa kulankiisa maalin maalin ka dambeysa fitnesskiisa wixiisa iyo inay mar mar ka dambeysa waxyaaba badan kusoo kordhaa. Kulanka soo u qayb qaadanaya, soo macnaha hold up u sameynaya oo kale way fiicneed, inkastoo laba madax uu khasaariyay ciyaarta. Laakiin waxay ahayd ciyaar oo saas oo kale macnaha oo jaanisyo badan iyo raaxa aysan jirinba, oo xoog iyo dhag tactica iyo ard iyo laisku saara. Qaybtii labaad waxoogaa soo fiicnaanay, ayaga gadaal waxoogaa nooga dageen pressingkii hore iyo handadaadii qaybtii koowaad maysan la imaan. Madueke waa soo shaqaysanaya garabkiisa, laakiin waxaa ka maqneed final third oo ah banooniga. Mar hadda waxaa waaye waxaa malaysa xoog inuu saaray chance creation, shuduudkiis waa yartahay, laakiin waxaa la rabaa inuu isku dheelitiro. Marna chance-ka aad inaa macnaha cross soo dhigtid ama baas soo dhigtid, marna in ninkan soo qaad shoot isku dayo. Chelsea markuu joogo waxaa lagu eedaa jiray maanta dhan waa shuuda. Hadda laakiin wuxuu keenay maanta dhan waa soo baasaale, waa inuu dheelitiro waay. Eze kulankan ciyaar fiican muusan qaadan, inkastoo Arteta gees ku dheg u dhahay ninkan freedom inuu siiyo waay oo half space kan. Mar waxaa arkaya ciyaarta markaa daawanaya intuu kale Fiori geeska joogo, Eze gudaha soo dhigay, eber eber white uu dhahay, white whitekaas uu jecel Arteta waa la yaab, whitekaas wuxuu ku jeclaaday. Marka ciyaarta waa saas iskaga xirreed. Footballka marka dadkaada ku joogo oo garoon ku jira marka wax sameyn waayaan, wax lagu kala badiyo waxa waa keedka waay. Arteta hadda wuxuu taagan yahay aniga markii hore dad la'aan ahay ismaahine ha igu soo degdegina, dad haddaa haysaana u shaqaysanaa. War waxaan dhahay okay, sanadkan ku arkaa Arsenal waxyaaba hadda oo dhibaato nagu haya waxay tahay inta noo joogto markaa fiirisid wax ka waysid kursigaas u fiirinaysaa, Tierney soo fiirinaa, intaa fiirinay Sterling oo ka dhamaatay, intaas fiirinay 17 jir waxaa Nwaneri soo fiirinaa iyo midkoo kale Bujuri maa lahaa striker oo la aqoonin baa iska dirnay xitaa akaademiyada 22 sano jir ku gaaray akaademiyada. Wax soo kaca ma jiro. Footballkana bench waxyaaba u muhiimsan, because dadkaada afkar kuu joogo markaa wax ka waysid dad tayle inay soo kacaan. Dadkii markii hore line up noo ahaa, Martinelli markaa fiirisid soo kaca, Trossard soo kaca, Havertz sii maqan. Hadda Saka soo laabta, dadkan oo Eze ama maxaa la dhahay markaa fiirisid ninkan Madueke qof kamid ah asii kala waa squadkaas, waa waxyaaba muhiimka waa. Martinelli waa soo galay 36 ilbiriqsi, wuxuu noqday qofkii labaad Champions League waqti ugu yar gool ku dhaliyay. Trossard labadooda iska caawi, Trossard ka caawi, dhac waa ku jiitay, waa ka dhaliyay. Ninkan banoonida noocan waa jecel yahay. Real Madrid saasoo kale ugu dhaliyay, Sevilla waa ka dhaliyay, kuwana waa ka dhaliyay. Spanish waa jecel yahay. Sidoo kale Arsenal Spanish waa jecel yahay. Kooxda ugu horeysa waxaa la lahay oo lix kulan isku xigta Spanish inta qabatay garaacday noqotay Arsenal. Sevilla home away garaacday, Girona garaacday, Real Madrid home away garaacday, hadda Athletic Bilbao. Koox Spanish oo saas macnaha oo koox Spanish ku sameysay oo Ingiriiska socota weli ma dhicin. Arsenal hadda lix kun ugu horeysa samaysay. Martinelli lixdaas kulan saddex gool oo qaab isku mid ah sameeyay counter attack-yadan dhulka markuu furin asiga halis waabo. War Trossardkan laacib waaye. Bruno Martinelli intuu gees soo galay boxka lagu shamuumsan yahay intuu la baasay waaba la iska cagcelinayaaba. War ninkan laacib waaye, IQ-giisa iyo soo degsan yahay, neefsi orodkaa ka maqan. Asi Martinelli wuxuu isku fiican in la isku cajiimo, hal qof laga soo saaro. Bruno khatar Rodri xuseen xaggaas laga dhigaa, waxaa la lahay near postiga weliba birta ku dhacday. 2-0 Arsenal xaggeeda soo xisatay, clean sheetkeeda waa qaadatay. Arsenal shan kun la dheeshay, afar ka mid clean sheet qaadatay. Ilaa hadda big chance laguma helin. Gooshka laga dhali waa gooshii shakhsiyeedka ah oo ninkii ka dhalinayay Szoboszlai. So far marka waxa waaye difaaca way saas oo tahay, Difaaci Arsenal ugu fiican hataa waa maqan yahay, lama dareemayo. Mosquera ani markii aan baarayay talent inuu leeyahay, potential aan ka arkay, laakiin ma dhihin hadda hore diyaarsan saan hawsha galaa. Sidoo kale dhaatada mararka qaarkood ku qaldaysa. Markaan baarayay waxaan ku arkay aerial duelska inuu macnaha waxoogaa uu ku liito kubadaha kore lagu dagaalamo. Hadda laakiin so far saddexdan kulan oo dheelay waaba dhul iyo hoos buuxu taagan yahay, isku mid waa iyo banoonigiisa, baaskiisa iyo akhrintiisa. Marka noloshiisa si fiican ay ku bilaabatay Arsenal. Arta Andrea Berta meelaha hadda ugu muhiimsan oo lagu amaan ninkan oo kale, because lacagaha laga soo bixiyay tayadiisa hadda kaafi kala dheeri waay. Marka hadda Arsenal bilaabasho fiican, saddex dhibic iyo clean sheet oo away ay tahay weliba si fiican ay ku bilaabatay. Madrid ayadana waa badisay 2-1. Ninkii Xabi Alonso ahaa sheekadii Arteta ku haysatay roosadaa kusoo badinayba. Hadda intaan yarista u joogo Real afar roos soo mara. Xuseen Qawaar loo mar qaatay, Asensio qaatay iyo sidoo kale caawa ninka Carvajal qaatay. Weliba roose axmarnimo ah, nin kabtan kooxda ah intaas jiro roose noocaas inuu qaato kulan Champions League. Hadda ugu daran waxay tahay Arnold ciyaarta bilowgeeda hamstring kaga dhacmay. Hadda labada kun soo socota ninkan waa maqnaan doonaa Carvajal ah. Waa Alonso arrintaas inuu wax kasoo bedelo waa macalinka hadda wuxuu dhahay roosooyinka maalacni qaadanin inaa joojina, waa inaa joojiyaan. Waa Marcelo Benoni fiican waa dheelaysa. De Zerbi mar walba Benoni looma sheega. Laba arrin haysta, laakiin Benoni maalaacin oo maanta dhan gadaal lagu celinayo iyo afka horan halis badan ma jirin. Maayna Benoniga caloosha aad u maamulayan. Weliba hadda iyagoo Bernabeu ku dheelaya dhibaato oo Xabi Alonso haysatay ilaa xilligiisii Leverkusen hata caawa aan ka arkay ah kooxaha banoonigii dheelo pressingkan macnaha kuu sameynaya inuu ku dhib qabo ciyaarta. Hadda waxyaaba badan ma aysan jirin. Game of chance oo ah bareejo fair result ahayd, laakiin Mbappe laba penalty dhaliyay. 60 kulan oo Real Madrid u saftay, 50 gool oo muro ah. War ninka Mbappe sida macnaha oo la dhahay sanadkii hore flow ku bilowda aan u dhehini, wuxuu dhahay macnaha class permanent oo dhahay, form is temporary saaxib, ha igu soo degdegin, libax qoy bisad hamoodin. 50 gool oo hadda maraya, labadiisa penalty ku dhaliyay. Xilli ciyaareedkan waxaan umeynayaa lix gool meelahaas soo mara mase shan gool, toddoba gool meelahaas. Ade nambarka saxda ma aqaan. Real roosada ay qaad sax eed, maxaa yeelay ninkan madaxa xataa hadaad qof haddaan ku dhufin xataa saas u saartay xataa rooso waa si tartiib oo inta inkastoo u saaray, laakiin rooso waa laba kulan ugu yaraan waa maqnaana. Dooda waxaa ka dhacday Real handballkii ugu dambeeyay loo dhigay. Controversial waa noqon kartaa because of ninkan markaa u fiirisid banooniga xoogaa waa ku dhacay, laakiin laba arrin bil la fiiriyo waa horta Premier League aniga wax badan aad daawanaa. Premier League UEFA isku mid maa. UEFA handballka sharcigeeda aad u adag yahay. Handballo badan oo Premier League aan laga dhigin UEFA waa laga dhigaa. Sidoo kale ninkanne laba arrin waayo mideed horto. Midda koowaad horta dada waxay dhahayeen gacanta magaciisii muxuu wax kama samayn kare. Wax waa ka samayn karaaho, gacanta cogsanaya ma aha. Gacanta cogsanaysid haddii kubad kaaga dhacdo markaas handball ma noqonayso. Taas midda cogsanaya ma waa midii kale waayo. Tan kalene banooniga jirkiisa ku dhacday, jirkiis maadaama ay ku dhacday way soo laabatay. Okay, gacanta markaas markay u dhacday, haddii gacantiisa iska caadi lahayd waxaa la ilaha ma noqon karto. Laakiin sababta hadda xataa mataqaana jirkiisa markay ku dhacday kubadda ay soo laabanaysay, jirkiisa iyo gacantiisa waa weyneeyey. Sababta u weyneyey asina waxa rabaa advantage inuu gacantiisa ka qaato oo ah banooniga inuu ku joojiyo, maadaama kubaddan halis ay ahayd oo ninkan u socon lahayd hadduusan gacantiisa uusan weyneyn lahayn, gacantii waxay togi lahayd ninkan Vinicius togi lahayd ama gooli noqon lahayd ama halaga badbaadiyey. Laakiin chance ay ahayd, maadaama chance meesha oo jiro jirkiisa marka waa weyneeyey. Sharciga UEFA xeerka weliba 11aad, unnatural position iyo jirkaaga inaad furtid oo aa weyneysid si advantage ugu qaadatid darteed waxaa lagu leeyahay handball. That's why VAR ka uma yeerin. Marka maadaama aniga wax badan aan Premier League aad daawan, controversial iska tahay, qof walba ra'yi waa ka qabi karaa, laakiin kubaddaas waxa waaye penalty sax waaye xagga sharciga UEFA markii loo raaco. Kulan kalena Juventus waaye 4-4, 4-2 la geeyey, 4-4 ay soo dhigaan. Ninkan Yildiz waraa, Yildiz kan laacib waaro cagta waa u fadhisaaba ya Del Piero caadi waa ninkane, number 10kiisana waa ku wataa. Vlahovic oo sanadkii hadda bacda banaanka loo dhigay xataa hadda goolna waa dhaliyay, midna waa caawiyey. Marka Juventus awal sanadkii hore waxaa la dhahay ninka Motta markuu joogay waxay ku nasanayeen inay dhowr clean sheet badan ay qaateen, mar badan waxay ahayn maxaa la dhahay unbeaten, laakiin dhintay oo 11 kulan waxay dheeleen, 18 ay dheeleen, 10 miya kamid ama 11 kamid waxay galeen bareejo. Hadda laakiin goolashay fardhin weyn difaac ayaa laakiin eber kulan walba afar laga dhalinayo saddex. Kulankii hore waa tii Inter kulanka waalan oo ka dhacay, caawan 4-4 kale. Habeen dambe laakiin caawa bilow leedahay ciyaarta. Habeen dambe kulamo adag, Liverpool, Atletico Madrid, Chelsea iyo Bayern, howlo badan aa jira. Khamiista xidana khamiis leeyahay Champions League la sii kay Napoli waxaa isku baxay City. Marka habeenadan mar walba isla joognaa, aad la soconno.